Degmada Afmadoobe ee gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland waxaa ka dilaacay, sida dadka deegaanka ay soo warinayaan, xanuunka daacun calooleedka. Ugu yaraan 24 qof ayaa xanuunkan halkaas ugu geeriyooday, halka dad kale oo la ildaran xanuunkaas ay u jiifaan isbitaalada Afmadow. Waxaa gawaabsi ah dawooyinka, adeegyada isbitaaladana waa kuwo kooban. Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ee Sodma ayaa gargaar iskugu jira raashin, dawooyin iyo dhar waxa ay u daabushay degmada Afmadoobe ee gobolka Jubbada Hoose. Gargaarkan bini'aadannimo ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ka soo gootiyey agaasimaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Cabdirashiid Maxamuud Xasan, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kaleoo ka tirsan Jubbaland. Xildhibaan Xasan Yar oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa u mahad celiyey hay-adda maareynta, isagoo baaq dheer u diray hay-adaha samafalka.
Diyaarad waxaan u diraynaa degmada Afmadow oo maalmihii lasoo dhaafay uu ka dilaacay shubanbiyood oo dad badan ay ku dhinteen, iyada iyo magaalada kale Qooqaani. Dad badanna hadda ay la ildaran yihiin. Waxaa la dirayana waa daawooyinkii ka hortagga kalooraha ama shubanbiyoodka, nafaqadii dadka loogu talagalay uu soo ritay. Waxaan rajaynaynaa diyaarada kale inay ku xigi doonaan raashiin iyo daawo oo intaba, insha Allah waan rajaynayno in baahiyaha ugu hore ay ha qabtiraan ayaa baxaya, diyaarado kalena way ku xigi doonaan. Waxaan u mahad celinayaa hay-adda ka hortagga masiibooyinka oo shaqo qaran u haysa ummadda Soomaaliyeed, baahi walbo deegaan walba Soomaaliya ka jirtana gaarsiisa. Shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan shacabka Jubbaland, dal iyo dibadba, waxaan ugu baaqayaa in loo gurmado dadkaas. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland iyo hay-adaha kala duwan ee hay-adaha caalamka waxaan ugu baaqayaa deegaankaas oo la ildaran abaaro iyo biyo la'aan iyo shubanbiyoodkaasoo hadda ka dilaacay, iyadoo ay tahay meel isu socodkeeda oo aad u liito, in loo gurmado. Hay-adaha NGO-yada localka ah iyo hay-adaha caalamiga ahba il gaar ah abiil anoo ah xildhibaanka deegaankiisa ka mid ah deegaanada uu matalo ay ka mid tahay meeshaas Jubbada Hoose, degmada Afmadow iyo Qooqaani iyo Dhobley, dhulkaasi oo aad ula ildaran shubanbiyoodkaas, in hay-adaha had fursaddan waxaan u faa'iidaysanayaa caalamiga iyo kuwa maxalliga ah iyo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbalandba in gurmad degdeg ah loo fidiyo dadkaas. Maanta waa bilow. Insha Allah waxaan rajaynaynaa maayarka magaalada aan ka wada xiriiraynay, odayaasha deegaanka ah ee degmada aan ka wada xiriiraynay baahiyaha jira iyo waxay soo qoreen in si degdega loo gaarsiiyo. Waxaan rajaynaynaa inay bilow noqoto ee dhammaan noqonin.
Agaasimaha guud ee Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, Mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan, ayaa sheegay in gargaarkan lagu talagalay dadka xaaladaha bini'aadannimo, gaar ahaan dhinaca caafimaadka, ay ku haystaan Afmadow.
Waxaan taagannahay garoonka weyn ee caasimadda dalka. Waxaan raraynaa diyaarad, diyaaraddaasaan u rarayno Afmadow oo maalmahan la soo dhaafay uu ka dilaacay xanuunka shubanbiyoodka la yidhaaho oo ay dad badan ku dhinteen. Ayaan maanta waxaan ka diraynaa bartaan diyaarad 7 tan ah oo sida daawo iyo cunno iyo dhar. Waxaan u diraynaa dadka deegaanka ku nool, annagoo ah Hay'adda Maaraynta Musiibooyinka Qaranka, fulinayna amarkii ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ayaan bartaan u taagannahay. Waxaa ila jooga, saan hore u sheegay, Xildhibaan Xasan Yare oo deegaan doorashadiisu bartaa tahay iyo wasiirkii gargaarka ee Jubbaland. Waxaan ka wada shaqaynaynay ilaa maanta qaabkii aan dadka ugu gargaari lahayn oo u gaadhsiin lahayn mucaawinadaas. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay xildhibaanku iyo wasiirkuba. Annagu haddaan nahay Hay'adda Maaraynta Musiibooyinka, in dhoweedba waxaan ka shaqaynaynay inaan caawinno dadka tabaalaysan marxalad kasta ay dadku ku jiraan, haddii ay abaar saamayso iyo hadduu xanuun saameeyo.
Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ayaa laba jibaartay howlgalka bini'aadannimo ee Soomaaliya, iyadoo haatan diiradda saaraysa dadka uu soo ridanaya xanuunka shuban biyoodka ee ku dhibaataysan degmada Afmadoobe ee gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland.